Kan si fiican u qaad. Balari, balari, balari.
Waxaan aan ku sugannahay maanta magaalada Baraawe, wafdi ay hogaaminaysa marwada koowaad, Marwo Saynab, oo ma aragtay ka mid ah juhdiyadii ay bilowga ay hore u ballan qaaday ayay ku fulisay maanta, oo ah inay dhagax dhigto MCH oo loogu talagalay haweenka iyo dhallaanka in lagu badbaadiyo. Marka tanna waxay ka mid tahay arrimo kale ay soo wado.
Hooyada iyo dhallaanka ma haysanin MCH iyo isbitaal ay ku dhalaan. Haddana daruufta jirta waxay ahayd ma la haysanin meel loo baxo oo isbitaal ah. Isbitaal waxaa ugu horreeyey Xamar, ayada naftirkeeda 200 kilomitir oo isku wareegsan yay isbitaal u tahay oo baadiyaha laga soo aadaa, looga soo lugeeyaa, gaari dameer lagu yimaadaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Maama, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaadii iyo dadkaadii iyo meel lagaa jecel yahay adigii wafdigaadaba. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada. Waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay sharaf, waa sahan fiican iyo bilow fiican oo u bilowday dadka reer Baraawo.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan si wada jir ah u dhagax dhignay dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxay gaar u tahay shaqo aan isu xil saaray oo waqti dheer igu qaadatay inaan soo diyaarino, waxaana rajaynayaa in uu guulaysto inta ka hartay sanadkan. Xaruntan caafimaad waxay gacan muuqata ka geysan doontaa, haddii Alla idmo, yaraynta umulraaca iyo guud ahaan khataraha caafimaad ee hooyadii la kulanto. Mashruucan xarunta aan ka dhisayno waa dan guud, cidna ma laha. Waxaa la rabaa in aad qaybtiina ka geysataan maamul ahaan iyo shacab ahaan. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Mar kale waxaan fariin u dirayaa hooyooyinka iyo bulshaweynta ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Baraawe, inay u tashadaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa adeegyada aasaasiga ee caafimaadku ka mid yahay.
Waxay noqonaysaa socdaalkii ugu horreeyey ee halkan oo ah magaalada Baraawe ee xarun u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku timaado marwada koowaad ee qaranka, Marwe Seynab Cabdi Macalin. Waxaana halkan ka jirtay baahi weyn oo bulshada u qabeen hirgelinta isbitaalkan caafimaad ee lagu dabiibi doono hooyada iyo dhallaanka bulshada ku nool magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Baraawe.